Wax kasta oo deegaanka ka dhacay madaxweynuhu deegaanka mas'uul kama noqon karo. Waa falsafad khaldan.
Yaa ka mas'uula, mudane?
Waxaa ka mas'uula ciddii samaysay. Mas'uuliyad siyaasadeed baa saaran mas'uulka deegaanka jooga. Marka anigu waxaa i saaran, matalan waxaa tidhi dhacdadii ka dhacday qofkii dilay ma la hayaa oo sharci ma la mariyey, aniga mas'uuliyaddeeda tahay. Aniga mas'uuliyaddeedu waxa weeye qofkii dilay sharcigii ma la mariyey. Waxaa tidhi xansuuq baa ka dhacay, qofbaa meel lagu dilay. Yaa dilay? Qofkii dilay ma la xidhay? Qoyskii la dilay muxuu ahaayey xaqi cadaaladii ma helen baa aniga saaran. Laakiin si duuduuba su'aalaan jirin oo duuduuba oo ah wax kasta oo ka dhaca deegaanka mas'uulaa ka tahay kama ihi anu. Anigu waxaan mas'uul ka ahay wixii ka socda deegaanka, wixii ku habboon inaan ka yeelo. Dhacdooyinka markaa intaad i weydiiso dhacda heblaayo maxaad ka yeesheen i weydii, si markaa in mas'uuliyaddii aan gutay inaana gudan daawadayaashu ay u fahmaan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah waa Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo gebi ahaanba haadaan weyn kasii dhacaya xaaladda magaalada Jigjiga oo qasan, kacdoonna waaweyn oo laga abaabulayay magaalada Jigjiga, xabsigii Haabaana oo noqday jeel Ogaadeen two ka daray jeel Ogaadeen, ceebta la dhex fadhiyo. Ilaahay uu ceebtanada astur. Dowladdii deegaanka Soomaalida oo ceebtii ugu weyneed dhex fadhida, Mustafa Maxamed Cumar oo ay hadalladiisii isburiyeen, Haabaana oo laga soo saaray 150 qof oo salka ku siqaysa, musquulaha aan geli karin, gaadhi aan fuuli karin, in la xambaaro mooyeen. Dadkii deegaanka oo yaaban, hay'adihii xuquuqul insaanka oo yaaban, deegaankii oo dembiye waaweyn laga galay. Alla, cararkan carar baa ka horreeyay, maqli jirta? Geedigan geedi baa ka horreeyey, qaxan qax baa ka horreeyey. Dadka saa loo baabiyey waa layskula xisaabtami doonaa. Waa si weyn baan u faaqidi doonaa. Waa Jigjiga oo jeel Ogaadeen two laga furay, dadkiina ay ku baaba'een. Hoggaankii nabadgeliyada Cabdiqaadir Rashiid Ducaale iyo Xuseen Qaasim iyo ninkii Gafaydhala ah oo foodda isla galay, shir aan loo kala kicin oo gacmo taagtaag iyo canaan iyo qaylo iyo dagaal ayay ku galeen madaxtooyada. Ninkii wuxuu taagan yahay Cabdiqaadir Ducaalaha, anigu dembiyadan dhacay 150-kan qof ee curyaamay xilka maana haynin, raggii ka dambeeyey dadkan wakhtigii la xidhay iyo dhibaatadan la geystay waa in cadaalad loo helo, dadkan layskula xisaabtama mustaqbalka oo dembiyadan dadkii galay ee sharciga la horgeeyo. Meesha uu Gafaydho yidhi haddaan saraakiishan maanta xabsiga aan dhigno kuwa noo shaqeeya ma heli doono, dembiilayaashuna waynala dagaalami doonaan. Meesha Xuseen Qaasinna uu yidhi anigu beri baan ka ahay dembiyada dhacay, ciddii ka dambaysay waa la soo qaban karaa. Maxkamaddii oo soo booday oo booliskii difaacday oo tidhi lama soo xidhi karo Kornayl Suufi iyo Kornayl Fu'aad Qorane, lama soo xidhi karo, waa rag shaqo qaran noo haya. Xaalka oo aad u adag. Cagjar oo horay u yidhi sargaalkii wax dila waa la dili ama xabsigaa la geyn oo cadaaladdaanu waafajinaynaa, oo maanta in adeerkii dembiguu galay looga fadhiya inuu cadaaladda hor keeno. Reer Jigjiga oo laba daran mid doorta ah, ama maanta isdifaaca oo dagaalka gala, geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan noloshee, ama dullinimadaas iyo duxfinnimadaas aad ku noolaan doontaan. Iyadana waan gelaynaa. Sidoo kale xooga Gafaana ayaa baahiyey khiyaaray muuqaal ay ku sheegeen inuu yahay meel Addis Ababa duleedkeeda ah oo ay kula hadlayaan bulsho aad u badan. Dagaalyahanadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo durkaya caasimadda, waxayna ka dagaalamayaan meel u jirta 115 kilomitir caasimadda, sida xogtii ugu dambeysay sheegtay. Dowladda Itoobiya ayaana fashil weyn qarka u saaran. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay xagga amniga guulo waaweyn ka dhaliyeen, welina ay dagaal kula jiraan xoogag isa soo bahaystay, Ilaahayna uu garab u yahay Itoobiya. Waa siduu Abiy sheegay. Ilaahay ayaa qalbiyadana daalacanaya buu yidhi inaan Itoobiya 120 milyana burbur ka badbaadinayno oo waxa aan ku dirirayno uu xaq yahay, kuwa duulaankaana ay shisheeye u shaqeeyaan, dalkan ay dembi ka galeen, marnana naga guulaysan mahayaan buu yidhi Abiy Axmed. Sidoo kale TPLF oo laga quustay oo qarka u saaran inay ku dhawaaqaan dowlad ka madax bannaan dalweynihii Itoobiya oo ayaduna noqota Eritrea two, iyo Abiy oo quus ka taagan oo loogu hanjabay hadduu mar dambe qof Tigray ka soo jeeda magacaabo oo dowladda federaalka ku daro inay weerar ay ka xigaan. Waxay dhaheen kala qaybinta Tigray iyo geesiyaashanada aad shilimaadka ku gadayso haddaad joojin weyda Abiyow, Dagaal baanu kugu qaadaynaa Geetaajow, kadibna qof dambe oo Tigray ka soo jeeda ood xil u magacaabi karta male bay dheheen. Waa hanjabaaday TPLF soo dirtay. Abiy oo TPLF wadna xanuunkay ku rideen, xaalkiisu uu aada u culus yahay. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya ayaan tegaynaa. Soomaaliya waxaa ka taagan siyaasad aada u culus. Dowladdii federaalka Soomaaliya oo xaalkeedu uuna sahlanayn, isku shaandhayn ayaa socota. Khamiistay nagu soo aadan hadduu alluu yidhahdo isku shaandhayntii ugu badnayd ayaa dhacaysa. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa luminaya wasaaradda arrimaha dibadda, xil kale ayaa loo wadaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa isna luminaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, waa labaadka koobaadka maaha, ayaa isna luminaya kursigiisii, xil kalaa loo wadaa. Sanbaloolshe ayaa luminaya xilkiisii, xil kalaa loo wadaa. Saraakiisha ugu sarraysa oo isku shaandhayntii ugu weyneed ku dhacayso. Xamse oo sheegay war la yaab leh. Xamse miyuu qarwaa, miyuu waalan yahay, mise uu qumay? Anama garanayn. Dad baa waxay leeyihin Xamse markuu hadlayo inuu ooyuu qarka u saaran yahay, waxa qalbigiisa ka gubanaya ayuu si uu afka usoo mariya garan la'yahay. Marka erayo kale uu ku hadaaqaa. Wuxuu yidhi shaqsi shaqaale ah oon imtixaan gelin lama shaqaalaysiin kara dowladnimada Soomaaliya. War Xasan awe, Xasan baaba le 30 cunugoo dhalaa wada barfasooro oo shaqa raadisi oo ree Xasan baaba xukunka boqortooyada ree Xasan baaba la dhisayaa qarniga soo socda oon weligeed aan dhicin yaaba la dhisayaa. Xamseba ree Xasan buu ku biiray, ayadana waa isweydiinaynaa. SSC iyo Somaliland xiisadoodu weli way taagan tahay, cirka ayayna isku sii shareeraysaa. Somaliland way isdiyaarisay, laakiin SSC way hurudaa. Waxaan malan harkoo cad inuu boodh ka kici doono Laascaanood, harkoo cad inuu boodh ka kici doono. Somaliland diyaargarowgaa gashay waa kii abid ugu cuslaa, xataa Muuse diyaargarowgaa ma gelin. Cabdiraxmaan Ciro wuu isgabinaya, laakiin waxuu soo wadaya buuraha yaa weyn khiyaaray. Sidoo kale xog baa waxay leedahay Puntland iyo Somaliland heshiis bay galeen qarsoodi ah oo SSC lagu fashilinayo. Muxuu yahay? Ciidamada Puntland ee furmaha jooga xabaddu markay dhacdo way u banaanayaan ciidanka Somaliland jidka, way u banaanayaan. Ree SSC oo wixii ciidanka Puntland ka soo jeeda jiidda hore geeya, gadaal ka istaaga, askarigii Puntland ee soo jeedsada xabadda wejiga kaga dhufta hadduu dagaalka ka soo jeedsado. Qorshe weyn baa jiro oo shirqool oo jidad meelo badan looga bixi doono ciidanka Somaliland dagaalka, oo dhabar hargii xagga bay nagaga iman doonaan oo aad jiq ku geli doontaan. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya oo dhankayga bidix fadhiya saaxiibkay Gooni. Waxaana ku horeynaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jeel Ogaadeen 2. Waa Haabana Jeel Ogaadeen 2, 150-ka qof ee hoggaanka nabadgelyada uu ku dul ooyey ee uu xabsiga ka soo daayey ee dhammaan wada gurguuranaya ee intii la qaada gaariga la wada saar ee helkoodii ay garan waayeen iyo dembigaasi ciddii gashay yaa inaga dabangeyn doonaa. Gooni uu soo dhawow. Jeel Ogaadeen 2 baa Jigjiga ka dilaaca la yidhi. Dadku way yaaban yihiin. Hoggaanka nabadgelya wiilkii yaraa ee hadda xiisadana ee ku kacdayba markii la dilay ee aabihiina uu hadlay, hoggaanka nabadgelyadu asagoon usii sheegin saldhigga Liyu Booliska meeshaas ku yaal Haabaana iyo xabsiga weyn ah ee ilaaliyaan yuu si deg dega ku booqday. Markuu galayba xabsi guryuhu galayba wuxuu dad wada caddaynay oo nafna ka bixin nafna ku jira yuu wada tegey. Dadku waxay leeyihiin kuwa dawlad taageer waxay leeyihin dadkana 100 ma dhanno, laakiin dadka ka madax bannaan waxay leeyihin 150 kor bay u dhaafayaan dadka lasoo daayay maanta keli ee xabsigaas laga soo daayay, wada curyaamay, wada dhintay ee jeelogaadantuwa. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu la taagan yahay warbaahinta askarigii qof dila ayaa mas-uuliyadda qaadanaya, aan mali mas-uuliyadda, isagaana dalkii madaxweyne ka ah. Welibana dadqalashadi kuwii dadqalashooyinka danqalashooyinka ee Liyu Booliska la jeelogaadan dadka ku leynaya xabsiga haysta. Marka say kula tahay, Gooni, kusoo dhawow.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida tacadiyo badana ka dhacay, waqtiyo kala duwan ha ka dhacaano, waqtiga Cabdiile iyo waqti kasii horeysay iyo waqti ka dambeysaba tacadiyo way dhacayaan, laakiin tacadiyadu way kala daran yihiin. Markaas si u fiirso, waqtiga Cabdiile ayaa ugu darneed tacadiga iyo xasuuqa ugu badnaa in la geystay ee shacabka Soomaaliyeed dowlad deegaanka loo geystay. Laakiin Mustafa Cagjar si dadban ayuu naftikiisa dambiyo badan u galayeen maamulkiisa. Si markaa u fiirso, taliya Gafaydha waxaa lagu leeyahay xabsiyo gaar ah oo weliba aan xataa xabsida leexsan ah. Waxaa maqli jiray sirdoonka leexsan oo Somaliland laga yeeri jira, looga yeeri jiray mogta. Hadda waxaa ka jirto xabsiya leexsan oo Gafaydha dadka gumaada la sheegay, oo Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo Godey iyo magaalooyinka waaweyn ka jiro, oo dadka sida qaaska loogu ciqaaba Ha, loogu ciqaabaa jirto.
lagu qaarijiyo.
Marka taasoo kaleeto waa dhibaato weyn oo dowlad deegaanka Soomaalida hogaankeeda, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyaddaas ay qaadayaan. Haddii marka Mustafa Cagjar oo yidhahdo aniga qofkii dembi gala asagay markaas shaksiyan u taabana, waa run. Mustafa Cagjar qor intuu qaato qof ma dilin, laakiin qofkii deegaankiisa dhib ka geysto inuu cadaalad horgeeya laga rabaa. Sababto muhiimaddu waa intaas. Ila mogtahay madaxweynaha asaa wax dilay meesha ma taalo, waxaa taalo maamulkiisa waqtigiisa wax la dilay. Marka intii la dilay dembi geysatay, waa qasab ama wiilkii yaraa hala dilo ama dad kale hala dhibaateeyo ama Gafaydha ha dilo. Waxaa loo baahan yahay qofkii dhibaato geysto in cadaaladda loo keeno. Laakiin annagaa meesha haysano in dadka waxaan dilno meel kasoo qaad male hadii la yihahdo, Berri adigana qolo kala haysato, tilkal ayaam nudaawilaha bayna annaas, qof walba markiisa oo heli doona baashan. Ma ahan marka qof oo saldanada ila dhalata ma jiro. Marka waxaan is leeyahay in dadka aargudsi iyo waxyaabo kaloo dadban iyo shacabkii la laayay iyo la gumaado iyo la awood sheegto in Soomaaliya ku shaqayn weyso. Waagi Siyaad Barre ogeed guludo Siyaad aabihii garashada la dhihi jiray, waana dembi fara badan oo markaa dadka shacabka ay geli jireen. Marka dhibaatadaas oo kaleeto haddii la sameeyo qaab dictatornimo loo dhaqmo, dhibaata ka imaan karto. Marka anisaan is leeyahay hogaanka cusub ee nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid wax badan oo qabtay, xabsiya dad badan oo kasoo daayay, dadka ku jira shimcindarada u xiran dhammaan ha la soo daayay aniga aan leeyahay, oo Cabdiqaadir Rashiid arrintaas sii wado. Dadka la xiraya, la dhibaatayna ama la gumaada ama kabaha madaxa laga saarayana waa arrin qalada, biniaadnimadana ka baxsan. In qof wiilkiisa maanta in madaxa qoran laga saaro ama madaxa looga istaagan rabo ma jiro. Marka wixii adiga aad shaksiyan aad dhibsan lahayd ama caruurtooda, maxaa la yidhaha, maanta adiga carruurtaada u diidi lahayd, carruurta islaameedna u diid. Wixii shacabka gabdhaha kula dhashay, hooyin kula dhashay u diidi lahayd, shacabkaana mas'uuliyadda kaa saara u diid. Marka taa doqonnimo waaye maanta inaad hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed aad maanta awoodda ama qoriga aad haysato ugu sheegato. Waxa waaye adduunka laysma siinin. Adigoo qorigii ugu awood sheegana laga yaaba in adi nafta kaa baxdo. Waxa waaye dhibaato weyn waay. Marka hadda kahor taariikh dhacdaa jirtay oo waxa waaye nin maxaa la yidhaha beer meel ku haystay ayaa ninkii waxaa la yidhi meesha ka guuray. Markii dambe asagoo maqnaa ninkii nin kalaa yimiday, beertii oo iska qabsaday. Markaasuu beertii la wareegay. Ninkii sanooyin kadib oo soo laabtay, wuxuu yidhi beerta anaa lahaan jiray, waana beerteydii, aniga waa ka qaxay, markii waa soo laabtay, waxbaa dhibaata igu dhacday, beerteedii iga leex. Markaas wuxuu yidhi beerta kaagama baxay, kaagama baxay. Markuu yidhi waxaa la yidhi ninkan beerta wuu diiday inuu kaaga baxo. Dadka magaalada loo wacay, waxaa la yidhi ninkan beerta saa lahaan jirnay, maxaa kugu jiro? Wuxuu yidhi ninkan aniga beerta kagama baxaye, aqli wax kale ha soo sheego yidhi. Bas wuxuu yidhi haddii beerta maadaama beerteedii ay tahay, qayb wuxuu yidhi ha isiiyo oo qayb ha beerta asaga, qaybna ani aan qaato, maadaama beerteedii qayb aan ka tanaasulayo. Bis wuxuu yidhi waa ogolho yidhi. Marka hadda beerta qayb iga siiyey. Markii beertii la beeray, tiisi way soo bixi weysay, ilaa nin dulmi wada waa magta. Tii ninkii beerta iska lahaa ayaa soo baxday. Markaas wuxuu yidhi wuu isixray ninka, shan xabadood oo ku dhiftay. Markuu shan xabadood ku dhiftay, waxaa la yidhi ninkii shan xabadood ku dhiftay ninkii kaale, waxaa la yidhi ninkii waxaa waaye waa dishay, kaal nala qaada la yidhi meydka. Markaasaa ninkii waa la qaadi waayey. Markii la qaadi waayey asaga loo yidhi war meydka waa qaadi weyna, kaale godkana la geeya la yidhi. Godkii wax ka geeyey. Markuu godki ninka markuu asaga yimid hore ka qaadma waa ninki godki markuu geeyey.
Ku dhago.
Godki markuu geeyey waxaa la yidhi niyow adaaba hadda ninka wadee Ilka galaa la yidhi ninka dhig.
Ilka gal.
Ilka markuu galo oo ninka nuuxsan waa dhab oo ku dhegay, labadooda meesha laiskula aasay. Marka cadaalad darrada meesha fiiri, cadaalad darra lama rabo. Haddaa cadaalad darra samayso, adigana way kugu imaanaysaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa qof kasta oo Soomaaliya ama Soomaaliya ha joogo ama dowlad deegaanka ha joogo ama meel kale ha jooge, in cadaaladda laga shaqeeyaa fiican. Qofki maanta wax ku amartaaglayna maalintiisa lagu amartaaglayn doona, sababto adduunka sidaan ma ahaan doona ee shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Sidoo kale hogaanka nabadgelyada iyo Xuseen Qaasim oo wasiirka madaxtooyada iyo taliyaha Liyu Booliska Jenaraal Gafaydhe ayay xaaladooda cirkaas kusii shararaysa khilaafka weyn ee u dhexeeya. Hogaanka nabadgelyada ayaa ku doodaya dhibkan ciddii ka dambeysay dilkan iyo xasuuqa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida waa in loo cinqaabo saraakiishii ka dambeysay oo kow ka yahay Fu'aad Qorane iyo Cornel Suufi oo ah labada nin. Ninka Suufi wuxuu haystaa qaybta ee Haabana, ninkanna waa qaybta amniga ee komishinka gobolka Faafan. Labaduba hadda Suufi baa hadda xilka haya, laakiin waa laga qaaday ninkan Fu'aad Qorane xilkan waa laga qaaday, meel kale loo bedelay. Labada waa in cadaaladda la hor keeno iyo taliska guud ee kaba shaqeeya ama ciidamada halkaasi jooga saraakiisha iskaga hooseysa meesha uu ku doodayo hogaanka nabadgelyada. Sidaasi waxaa hortaagan Xuseen Qaabsin iyo ninka la dhaho Gafaydha ayaa hortaagan, oo waxay leeyihiin saraakiisha haddaan xidhno dee fashil baa nagu imanaya, saraakiil dambe oon isticmaalno oo dembi aan dadka aan ku halaagno ma helayno. Marka nimankan way daaqsanayaan. Horey waxaan u weyn ninkii gabdhaha Jigjiga ku leyn jiray ayaa la geeyey gobolka Shabeelle. Ninkii magaciisi hadda ma xusto, laakiin nin gabdhaha gaadhiga marin jiray ee haddii saa loo fiiriyo dadka qoriga la dhici jiray Jigjiga, hadda magaciisi nin iisoo sheega, commentiga kusoo qora. Yaa waxaa la geeyey Qalaafa maalin dhaweyto, dad buu Qalaafa gaari ku mariyey. Arbu haddana dadkii oo intuu gaarigii mariyey daadsan iyo intuu kusoo laabtay xabad la dhacaa la yidhi qaybo ka mid ah oo yidhi maxaad gaarigi jidka u istaagteen? Gaari qabaana dadkii maray ugu hayo gaari yaro bajaaj saareen gaarigiisi mariyey, haddana intuu kusoo jiray dadkii maxaad jidka u istaagteen? Dad buuna laayay. Hadda marka rag waxaa jira intay jeelogaadeen kasoo dallaceen oy xabsiyadii ay deeqi waayeen dadka ay ku leynayeen banaanka dadka ku cunaya. Waa waraabayaashii uu Cabdiile ka tegey oon weli tallaaba laga qaadin. Inkastoo madaxyaweyntii ay kala carareen, haddana dee raggii ay bareen dhaqanka yaa weli jooga. Oo Cagjar waxaad moodaa 7dii sane u dambeysay Liyuug inuu kala saari laha, inuu ka dhargi lahayn moodaa qurigiis. In badan buu Liyuug badan caydhiyey, laakiin weli waxaad moodaa inuu ka dhammaan lahay. Cagjar waxaan malaa isagoo weli ku dhex jira Oo dembiilayaasha kala saari laha inuu xilkiisu dhammaan doono. Marka Jigjiga way karkaraysaa, Jigjiga cadaalad bay u baahan taha leena. Sidoo kale haddaan dhanka iyo Addis Ababa tagno, xogaga Amxaarada ee Faanada loo yaqaano gulo waaweyn ayay sheeganayaan khiyaaray. 24-kii saace lasoo dhaafay waxaa dhacay dagaalo halaaga oo ka dhacay Addis Ababa meel aan ka fogeyn. Xogagan muuqaalo ay baahiyeen ayay ku sheegeen meel 120 kilomitr u jirta Addis Ababa inay ka dagaalamayaan, ciidamadooda ay guulo ku hogaaminayaan. Amxaara ma dalkay rabtaa inay qabsato mise dalka fowdo inay gelisay rabtaa? Amxaara hawsheedu ma sahlana. Amxaara waxay rabtaa Addis Ababa inay qabsato oo ay dhahdo waa Amxaara dhulkan. Oromana waxay rabtaa inay Addis Ababa ahaato dhulka Oromiya, inkastoo lale xayndaabka iyo dadka caanaha keena iyo malabka iyo dhaqanka deegaanka ah waa Oromo laleeyahay. Haddana Amxaara waxay aaminsan tahay waxaanoo dhisme ee dabaqa ee Addis Ababa ku yaalla inay iyadu maalgeliso, iyadu ay leedahay, aynana ka tanaasulayn, Oromana looga tegayn dhulkaas oo dagaal laga xigo. Oromiya ways hayaan Amxaaro. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu leeyahay dadaalka aan bixiyey iyo dagaalka aan la galay mucaaradka iyo difaaca aan ku jiro iyo lexjalada dalka iga haysa waa miduu Ilaahay garab igu siinaya buu leeyahay Abiy Axmed, oo sidaan ognahay nin meeluu ku tiirsan yahay aan la ogeyn aha, meeluu ku tiirsan yahay cid garanaysa ayna jirin, nin wejiyo badan ahaa, noocyo badan ahaa, hadalladiisu kala duwan yihiin, ayaa wuxuu leeyahay waa layga dhex hadlayaa, waa layga dhex hadlayaa, waa layga dhex hadlayaa buu leeyahay Abiy Axmed. Dalkiina waan difaacayaa buu leeyahay. Darirtii ugu xoogganeed ayayna Etoobiya wajahaysaa oo Tigraygiibaaba duulaana Abiina ugu hanjabay qof dambe oo Tigray hadduu xil u magacaabo inay tallaabo ka qaadayaan. Oo waxay leeyihin Tigraygu way isku tashadeen, dan guud bay yeesheen, tala guud bay isku raaceen, dalka Itoobiyana way ka go'ayaan, ee caloosha u shaqaystayaal Addis Ababa kasoo duulo Abiyow nooma magacaabi kartid bay Tigraygu leeyihin. Ayadan intaasaan Etoobiya kaga gudbaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Muqdisho weli way karkaraysaa, siyaasadda way karkaraysaa. Xasan kulamo xasaasi ayuu ku jiraa iyo dowladdiisii. Waxaa laga tashanayaa Aadan Yabaale rogaal celinta dagaalka iyo duulaanka argagixisada lagu qaadi doono ee dalka lagu xarayn doono ayaa laga tashanayaa. Laakiin waxaa ka horeysa isku shaandhayn. Sambalolshaa tegaya, Axmed Macalin Fiqi baa tegaya, saraakiil badan baa tegaya oo ka mid yahay Cornel Khaalid, uu ka mid yahay Cornel Khaalid, waa taliyaha lugta militariga Soomaaliya, ayaa qudhigiisu tegaya oo eedeyn waaweyn loo jeedinaya. Maadaamuu taliyaha lugta yahay, Biixi baa kaga wanaagsanaa baa la yidhi dhanka lugta. Ayadana si weyn ayaan u fiirinayna, Gooni baana goobjoogha. Gooniga, maxaa ugu dambeeyey Muqdisho?
Sidoo saa sheegtay, isku shaandhayn golaha wasiirada jiri doonto. Waxaa waaye xilal badan la isdhaafin doonaa. Keliya golaha wasiirada maahan, xataa saraakiisha way geli doontaa. Sambalo xilka hay-adda NISA oo ahay waa laga wareejin doonaa. Mahad Salaad dib ugu soo laaban doona sida la sheegay. Axmed Macalin Fiqi wasiirka arrimaha dibadda oo faarujin doonaa, wasaaradda gaashaandhigga ayaa laga dhigi doonaa. Wasiirka cusbaa gaashaandhigga hadda ahaana oo Cabdiqaadir Jaamac lagu bedelayna, asna xilkaa laga qaadi doonaa, meel kale loo wareejin doonaa. Marka isku shaandhayn golaha wasiirada socoto oo sida wararka lagu soo gaaray, wasiirka arrimaha dibadda waxaa laga dhigi doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo kasoo jeedo dhanka ay Koonfur Galbeed. Marka isku shaandheyntaas dad badan ay saameyn doontaa. Sida aa sheegtay, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid xilka laga qaadi doonaa, inkastoo meel kale la geyn doono sida la sheegay.
Taliya Ku-xigeenka NISA laga dhigayaa baa la yidhi.
Taliya ku-xigeenka NISA laga dhigi doono, sababtoo ah ninkan dembi ma gelin oo maanta laguma haysto wax qaladaada uu sameeyey Khaalid ma jirto. Waana kolba iswareeji xil wareejintaas le ku imaada mogiye, wax dembiga lagu haysto male. Marka laba nin oo quburo ah oo wax badanna ciidanka la socdo ayaa ciidanka soo geli doono. Qaabkay usoo kala geli doona lama garanayo. Waa ninka la yidhaahdo Jenaraal Bixi oo horey u ahaa taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya iyo Cali Jayte Cusmaan oo ahaa la taliyaha dhanka macawisleyda madaxweynaha Soomaaliya, asagana waa soo geli doonaa. Marka isku shaandhadas way jiri doontaa. Madaxweynaha Soomaaliya ciidan badan oo Turkiya oo yimida Soomaaliya, howlo badana la jiro. Xaaladaas markay ay dhacdo kadibna waxaa la qaadi doonaa duulaan aada u weyn oo qorsheysan oo markaas lagu qaadi doono kooxihii Shabaab. Haddana waxaa dagaal ka socda Aboorey oo ciidamada macawisleyda ayaa weeraray, dagaal toosa ka socdo. Shalayna waxay weerareen meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal oo weerar ka geysteen oo ilaa 50meeye Shabaab ay kusoo dileen. Marka way ku nasan la'yihiin nimankii Aadan Yabaal qabsaday. Habeen iyo maalin dagaal waxaa ku socda, ciidanka macawisleyda ayaa weerar toosa ku haya. Marka xaaladdu meesha ku dambeysa arki doonaa. Dagaaladii way socdaan, xaaladdu meel xun ay maraysaa, diyaar garow weynna wuu jiraa, duqeyma bilaaban doono. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa waxaa la hoosgeeyey diyaaradihii Bayraktar TB2 iyo diyaaradihii kale ee Akinci oo wax duqeynaya ayaa la hoosgeeyey, asagaana amri doono. Ayagii Turkiga ayaa ka wada shaqeyn doona. Marka saraakiisha wax howlgelinaysa way soo gaareen already Muqdisho.
Gooni, waadaan kaa dabagey diyaaradahan, waxaa la yidhi waxaa isku haystay baa la yidhi ciidanka militariga iyo ciidanka NISA.
Ha.
Waxaa la yidhi ninkii markuu Cabdiqaadir uu tegayay, ninkan hadda ee wasiirka hore gaashaandhigga yuu ku yidhi baa la yidhi hay-adda NISA, ciidanka NISA, idinkaa iskale diyaaradahan.
Ha, maya.
Kuwii gaashaandhig militarigu waxay dheheen baa la diyaaradahan annagaa loo isticmaalayna.
Dhibka jiro taas waxay tahay xafiiltan Odawaa kala dhexeeyey ayuu NISA u hoosgeeyey, oo macnaha Odawaa iyo waxaa is hayeen ninka Cabdiqaadir, maxaa la TikTok, wasiir TikTok iyo Odawaa hore isku hayeenba.
Oo wada shaqeyn fiican kama dhexeyn. Waxyaabaha curyaamiyey dowladnimada Soomaaliyana kamid tahay. Marka NISA sababta u hoosgeey waxaa waaye yaan dowladda markaasi howlgelin. Xitaa malafkii Turkiga asagaa gacanta ku haya, laakiin hadda waa laga wareejiyey. Odawaana amarada wax ka yeelan doonaa Turkiga iyo saraakiishoodan wax hagi doono iyo ciidamada Soomaaliya loo tababaray hagidda duqeynta diyaaradaha. Howl weynaa soo socota shida oo isbedel ah. Marka sida wararka Somaliland SC waxaa ugu dambeeyey sanad military oo aada u tiro badan ayay SC gacanta ku dhigtay, waxayna doonaysaa jiidaha hore dagaalka inay tagto, dagaalna ay la gasho nimanka lagu magacaabo Somaliland.
Dagaal Somaliland AC maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland sanad military ay keentay ciidamo tiro badan oo 31,000 ay ku sheegeen Somaliland ayay waxay sheegeen inay qarameeyeen. Lama garanayo 31-daas kun meesha laga keenay. Beelaha Habar Jecel iyo Garxajis ayay ka tirsanaayeen leeyihiin. Waa ciidanka ugu tiro badnaa aan diyaarino. Isbedel dagaal ayaana soo socda sida wararku ay sheegayaan. Jiidaha hore dagaalkana sanad military lagu arkaya. Marka isbedelkaasi iyo waxa uu keeno iyo qaabka dagaalka u dhacay waa arki doonaa. In xaalado isdiidanna way jirtaa oo gudaha Somaliland ka jirto, oo beesha Zubeer Awal ama Habar Awal loo yaqaano ayaa ka cabanayso, maxaa la yidhahdaa, hadda xukunka cusub ee Cabdiraxmaan Cirro hogaamiye. Marka waxay leeyihiin saraakiil fara badan oo 184 sargaal ka mid ah ayaa markaasi naga xiran oo la garaacay oo la dhibaateeya, qaarkood dil toogasho lagu xukumay, qaarkood midiye lagu dilay. Marka argoosi aan ugu socday leeyihiin, waa in Cabdiraxmaan Cirro wax ka bedela. Haddii wax ka bedeli waayana baashu way isla dhabaqi doontaa, jabhadaha geli doona duurka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.